Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Puntland oo hogaaminaya wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Faarax, ayna wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Nugaal, kan degmada Godob Jiiraan iyo mas-uuliyiin kale, ayaa safarro shaqa uga ambabaxay magaalada Garoowe si ay xarigga uga jiraan qaybaha cusub ee xarumo caafimaad oo dadka deegaanada Warguduud iyo Suubaan ay si isku tashi ay u dhisteen. Xaamud oo ah gudoomiyaha ururka Sama Foundation ee fuliyey mashruucan ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashruucyadaasi.
Runtii mashaariicdan way badan yihiin. Mashruucani waa kii labaad oo aan furayno oo aan ka furayno gobolka Nugaal. Kii saddexaadna insha Allah waxaan ka furi doonaa Suubaan Koobeli meel la yidhahdaan mashruucii koowaad ka furnay oo aan malcaamad Qur'aan iyo ka dhisnay masaajid. Sidoo kale halkan goobtan caafimaadka MCH-ka oo maanta aad joogtaan, waxaan kaloo goob caafimaad ka dhisnay oo hadda maanta aynu furi doonaa, haddii Ilaahay idmo, magaalada Suubaan oo 30 kilomitir aan rajeynayna halkan u jirto. Shaqadan dhan waxaan u qabanay oo wakhtiga u gelinay oo tuulooyinka mashaariicda noocaan oo lacagta badani gashay aan uga fulinay in dadku adeega ku helaan deegaankooda oo aanay magaalooyinka u soo guurin, dhulkiina uusan noqon in lagu ururo magaalooyinka waaweyn oo keliya.
Gudoomiyaha degmada Godob Jiiraan Axmed Siciid ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland ka codsaday inay adeegyada muhiimka ah usoo dhammaystirto xarumahan caafimaadka.
Mudane wasiir, maanta aad iyo aad bay farxaddayda lalama soo koobi karo. Gabdhaha waxay kuu soo dhoweynayaan iyo carruurtu waa dadkii adigu aa xukuntay oo sida gaarkaa ay u taabanaysay baahida haysa. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad meeshaan wixii ka dhiman iyo tuulooyinka kaloo aanu xukunno inaad keeni doontid, kuwaasoo ay ugu horreeyaan ambalaasyadii Godob Jiraan iyo MCH-yada hadda aanu furayno. Wasiir, horta adaanu kaa rabnaa, adiyo guddoomiyaha gobolka ayaanu kaa rabnaa, gaar ahaan wasiirka. Mudane wasiir, ambalaasyadaas waa important. Tuulooyin badan oo degmada hoos yimaadana male xarumo caafimaad. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad maanta ballan qaadi doontid.
Kani waa barbilowga safarka aan ugu gudbino deegaanka Suubaan oo 30 kilomitir dhinaca bari uga beegan deegaanka Wargaduud, oo asna xarigga laga jarayo xarunta MCH-ka ee deegaanku uu ku dhistay si isku tashi ah. Gudoomiyaha deegaanka Suubaan ayaa dadka deegaanka dhiirigelin u muujiyey.
Dhammaan gaar ahaan iyo guudinta aynu leenahay waxaa loo baahan yahay inaysan ina dhaafin. Maanta miiskaasay inoo saaran tahay wixii aynu doonayno dawlad ka rabno, waxaynu ka rabno taliyo gobol, waxaynu ka rabno ciidamada. Maanta miiskaasay inoo saaran yihiin.
Anise Shaxbal oo ku hadashay afka dhalinyaro sameeyey ballanqaadyo ayaa dhankeeda madasha ka hadashay.
Afar qof oo maanta halkaa inala joogta oo aan mid ka ahay ayaa waxaanu ku tashanay inta wasaaraddu arrinta ay la wareegayso inaan anagu si khaasa oo private ah aan ugu sii sinno wasaaradda oo shaqaalaha meeshaas ku baxaya, hadday noqoto umulisadii, hadday noqoto nadaafadii, hadday noqoto waardiyihii, inaan anagu gaarsiino jeebka iyagan aan oga bixino si private ah. Taasi waa mid. Midda labaad, wax ma soo kordhinayso inaanu umuliso keliya keenno, inaanu keenno dadkii kaleete ee la shaqaynayay. Waxaa muhiim ah hooyaduma dhulkay ku dhalaysaa, qalab bay u baahan tahay, alaab bay u baahan tahay. Waxaa halkan isaguna inala jooga oo ballanqaad inala sameeyey mid ka mid ah asaasayaashii Tawakal Express oo hadda Sombanki ah, Yaasiin Baabax, oo isaguna ballan qaaday alaabta kumeelgaarka ah ee lagu gaaraya alaabta wanaagsan ee aan ka rajaynayna wasaaradda inuu isaguna bixiyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Jabuuti ayaa u mahad celiyey dadka kasoo shaqeeyey horumarada ka socda deegaanadaasi.
Waxaan bogaadinayaa oo aan u mahad celinayaa oo aan Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa in mahadi ka gaarto cid kasta oo goobtan iyo hawsheeda iyo maalkii galay iyo muruqii galay ka qayb qaadatay. Ilaahay ajir iyo xasanada ka gaarsiiyo. Wasiirkii caafimaadka, Wasiir Jaamac inala jooga, waa wada hadalnay, waa soo sheekaysannay, waa wasaaraddii caafimaadka ee Puntland. Wuxuu ballan qaaday inuu halkan wax ka qabanayo, isagoo gebi ahaanba gobolka ka qabta oo ku mudan ka shaqaynta gobolka iyo guud ahaanba Puntland. Marka wixii dhiman waa la dhammaystirayaa.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ballan qaaday baahiyaha dhiman ee la xiriira xarumaha caafimaadka ee xarigga laga jaray, sida uu goobta ka sheegay wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax.
Dabcan waxaad la socotaan wasaaradda caafimaadku awalba waa joogtay deegaankan Warguduud, awalba waa joogtay oo waxay ku lahayd xarun caafimaad oo health post ah oo dhismaha hadda dhinaca midigtayda ah ugu kooneeya ah. Waxaa lagu soo kordhiyey dhismahan quruxda badan, iyada oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in kor loo qaado adeegga caafimaad ee deegaankan ay ka bixiso wasaaradda caafimaadku. Annaguna Waxaanu rabnaa inaanu kala shaqayno dadkii ka soo shaqeeyey hawshan, ujeeddadii ay ka lahaayeen inaanu kala shaqayno ayaanu rabnaa. Runtii anigu waxaaban is leeyahay sidan ay isugu tashadeen ama ay isugu duuban yihiin deegaanka Warguduud, qurbo joogta iyo guda joogtuba, waxaaban is leeyahay cid kale uma baahna, cid caawimo cid caawisana uma baahna. Laakiin si aanu u dhiiri gelinno dadka kale oo dadkuna ay idinku daydaan, annaguna wasaarad caafimaad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu shaqada inta ka dhiman annagu qaadanno haddii Ilaha idmo.
Cabdiweli Cagarane, SBC, magaalada Garowe.